Nin baa xisbi u samaysanaya because reerkii ayaa doonaya inay. Anigu waxaan leeyahay qabyaaladda waa laga bixi karaa, laakiin waxaa ka bixi kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku garfayn doono qodobo kala duwan oo ah dowlad dhiska Somaliland iyo qabyaaladu caqabada ay isku yihiin, islamarkaana hanaqaadka dowladnimo ay ku tahay qabyaaladu. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday ee muddada 20-ka sano ka badan ka jiray gudaha Somaliland iyo xisbiyada badani, sida sidoo kale ay arrimaha reeraha iyo qabyaaladu ay khatarta ugu yihiin jiritaankooda ama ay saameyn ugu yeelan karaan geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaynu si gaara u eegeynaa dimuqraadiyadda Somaliland marka xisbi yimaado oo xisbi kale talada Somaliland lagaga guuleysto, inta badan waxyaabaha soo noqnoqda ee saameynta ku yeesha adeeg bixinta maamulka dowladnimada waxaa ka mid ah in dadka shaqaalaha dowladda ah ama inta badan iyagu ka shaqeeya xafiisyada aan siyaasadda ahayn gebi ahaanba laga eriyo shaqada oo dad cusub la magacaabo. Taasu saameyn nooca ayay ku leedahay lafteedu in magaranaysaayey geedi socodka ama hanaanka dowladnimo iyo weliba adeeg bixinta. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan oo uu marti igu yahay aqoon-yahan Aadan Muuse Jibriil, oo isagu inta badan arrimaha dhinaca maamul wanaagga, dowlad dhiska iyo weliba ka warama dhinaca diblomaasiyadda. Aadan, ugu horeyn, bal haddii aynu sawir guud ka bixino, Somaliland muddo dheer bay soo jirtay oo magaranaysaay hanaan dowladnimo uu ka shaqaynayay. Haddii aynu isdul taagno ilaa imika, jihadee baynu u soconnaa? Maxaa soo khaldamay ee u baahan in la toosiyo oo la saxo?
Waa su-aal wanaagsan. Aad iyo aad baan Saleebaan kugu mahadnaqayaa. Waxa weeye arrinku waa arrin aad iyo aad iyo aad u qoto dheer. Dhismaha dowladnimada adduunka guud ahaan, Africa, innaga Soomaaliya iyo Somaliland, hareeraheenna Africa waxaa ka jira intuba isa saameyn bay leeyihiin. Waxaana had iyo jeer ama si aragti fogaan aragahoo cilmi iyo aqoon ku dhisan baad u eegeysaa, mise si caadiyahoo dadweynuhu siday u fahamsan yihiin baad u eegeysaa. Taa waxaa kala saara siyaasiga aqoon-yahanka ah iyo dadka iyagu u taagan aqoonta iyo inay bani aadamku waddadii dheereeda uu soo maray oo u soo maray dowlad dhiska iyo dimuqraadiyada. Wax kale maahe, waa cadaaladda u soo maray oo iyagu la odhan karo waa khubaro oo iyaga way ka duwan yihiin siyaasiyiinta. Laakiin ummad inta aynu soo taariikhda bani aadamka soo maray, ninka siyaasiga ah ee liidarka ah ee aragtida leh, fogaan aragga ah, kaasi wax weyn buu ummadda inteeda badani waa dad caadiyahoo iyagu aqoon taariikheed ama aqoon ma laha. Laakiin ninka siyaasiga ah ayaa loo baahan yahay inuu leeyahay aqoon ka qoto dheer inta dadka caadiga ah. Example haddaan kuu soo qaado, innaga qolyahayagii SNM iyo ee dibadda ka soo dagaalamay, Siyaad Barre ha la rido mooyaane, Siyaad Barre marka la rido maxaa la sameeyaa isma aanaa weydiin jirin inta badani. In yar waa jirtay oo iyagu aad u danaynaya, war Siyaad Barre haddii la rido, dictaatoriyad haddii la rido, maxaa lagu bedelayaa? Markii aynu nimi oo dalka aynu soo gallay, aad iyo aad iyo aad bay inooga xumaan lahayd haddii aanu inoo iman Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, oo khibradna u lahaa, aragti cilmigana u lahaa, oo markii uu London tegey isagu daneeyey inuu librariyaashii Pan African Movement uu derso. Laba daahiradood oo jirtay, laba arrimood. Mid wuxuu ahaa slavery, addoonsigii Africa lagu sameeyey.
Leanno Pan African Movement baa ka shaqaynayey, sida dad sida Nkrumah oo kale, Kwame Nkrumah oo kale ayaa maxaan ku dhahaa, markaa aragti cilmiya oo taariikhdii bani aadamka ah oo sida dowlad loo dhisa ah ayuu kala soo noqday. Xamar markaynu tagnay oo dowladnimadeennii u dhiibnay dad aan geyn runtii oo qabyaalad ay iyagu ka bilaabeen. Maxaa yeelay koonfureedku markaa waxaa talinayey laba nin baa talinayay, nin Daarood la yidhaaho iyo nin Hawiye la yidhaaho oo ishayey. Tii baynu ku dhex lunnay. Markan dambe oo dalka la soo galay oo aynu Burco joognay, Cali Mahdi baa xaggaa dowlad kaga dhawaaqay, halka kana khasab bay noqotay in dadku ay reaction ka bixiyaan. Okay, markii Cigaal Boorama aynu ku doorannay, intayadii SNM ahayd waanu ma aanaan doonayn Cigaal inuu yimaado, laakiin rag kale oo ayaa jiray iyaguna ka sii daran oo markaa loo arkayay inay Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaa raggii khibradda lahaa sidii Axmed Ismaaciil Duqsi oo kale, raggii yiqiinay berigii hore ayaa soo dhow, war ninkan unbaa inaga saari kara marxaladaynu joogno oo fawdaynu ku jiray. Intaas waa waxaan isleeyahay waa hordhac loo baahan yahay. Maxaa yeelay markii uu yimi oo Boorame laga yimi, dowlad ma dhisanaa buu yidhi intuu isugu yeedhay madax dhaqameedyadii, sidaynu u dhisanaa? Wuxuu yidhi waa inaynu hubka qaramaynaa, dhallinyaradana qaramaynaa, ciidan iyo buliis samaysanaa. Odayaashii oo ugu horeeyo suldaankii guuda Arab ayaa oggolaaday, lianno eeg hubka dhigiska ama Soomaalidu ma aqbasho haddii aan laysla oggolayn. Wuxuu keenay siduu soo duduucayey in laysla oggolaado. Taasi waa hordhacaan u malaynaya in loo baahan yahay in la mashruucuu markaa isagu keenay ah dowlad dhis. Okay, halkee laga bilaabay? Hubka in la dhigo oo hubku dowladda khaasatan ka waaweyn inuu gacanta dowladda monopoly u noqdo, lacagta iyo currencygu waa inay monopoly u noqdaa dowladda. Saddexdaa qodob, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha, saddex waa in ay dowladdu ku, laakiin waa in dowladdu ay aragti leedahay, aragti dheer oo ma aha ta maanta joogta, action iyo reaction, waxaasaa dhici waxaa kaga jawaab maaha sheekadu. War taariikh baa bani aadamku soo maray, dowlad sida loo dhisaa qoran oo taariikh ah. Tii uun baynu maraynaa haddaynu Afrika nahay. Tii Yurub soo martay 700 oo sannadood, qarnigii 16aad baa dowlad casriga ugu horreysay, waxaana hagayey wixii la odhan jiray enlightenment iyo aragtidii cilmiga ahayd ee khubaradii waaweyneyd ee la garanaya ayaa hagayey. Okay, maanta waynu la soo kacaa kufnay si wanaagsan oo turxaanteedana leh ayaynu u soo kufnay oo u soo kacnay. Maanta waxaa inoo dhacay dimuqraadiyad one person one vote ah oo dunida oo dhammi inagu bogaadisay, laakiin doorashadii dhacday laga soo baxe, alxamdulilaahi. Waxaa anigu haddaan ahay madaxweyne Ciro, guddi baan u saari lahaa cilmi baadhis, war maxaa inaga qaldamay oo aynu hagaajinnaa berrita, mashruucii berrito waa inaynu haynaa. Marka anigu mashruuca berrito ayaan doonaya waxoogaa yar ka idhaaho. Okay, number one waxa weeye waa waxa loo yaqaan civil servantka, shaqaalaha dowladda ee loo yaqaan deep state, dadka dowladda wadisteeda iyo maamulkeeda khibrada u leh. Waxaa jirtay taariikhdeenna haddaynu dowladda soo qaadno, waxaa jirtay cahdigii Maxamed Ibraahim Cigaal Dad laynoo soo tababaray oo yani civil servantkii cahdigii Riyaale waxbartay oo laynoo soo tababaray, laga soo bilaabo Axmed Siilaanyo, dadkii khibradda lahaa waa la dareeriyey, waa la eriyey. Maxaa lagu bedelay? Dad reer ka socda iyo dad ka socda dadkii taageeray Kulmiye. Okay, markii Muuse yimi traditionkaasun baa la raacay, leanno layskuma taagin. War dadka kan la yidhaha civil servantku waa dadka dowladda wada ee saldhigga u ah, ee fekerka u ah, ee memoryga u ah. Dadka waa la tababaraa, sharci baa ka yaal, lama bedeli karo. Madaxweyne ama prime minister bedeli karaa ma jiro. Waa in ay retire garoobaan. Meelo qaarkood, haa, meelo qaarkood madaxweynaha cusuba yimaada ama prime minister cusuba yimaada, oo masalan dowladaha aynu xidhiirka la leenahay kuwa ugu muhiimsan, laakiin marka horaa la isla gartaayo, xisbiyadu isla gartaanoo intaana marka uu yimaado madax cusubi way bedeli kartaa, laakiin bodiga lama bedeli karayo, waa inuu retirement galaa. Diblomaasiyiintuna waa sidaa, dhowr qof oo laysla garto inuu yani xisbiga yimaadaa inuu aragtidiisa ku bineeyo, ku dhiso oo uu bedelo. Horta waxaa inagu dhacday laga soo bilaabo Axmed Siilaanyo wakhtigiisii, wakhtigii Muuse iyo maanta oo ay sidii u socoto, oo aad aragto in deep statekii la bedelayo, la baabiinayo. Haddii deep stateka marba reerka yimaada ama xisbiga yimaada laga fur yeelo oo kuwii hore khibradda la eriyo, meeday dowladdii? Yaa ku wadaya maamulkii iyo dowladdii? Xasuustii dowladda yaa wada? Iminka waxaa lay sheegayaa in, maxaan ku idhaahdaa, directorskii xitaa waaxaha in la bedelay oo kuwo kale lagu bedelay oo aan khibrad lahayn. Dowlad dhisku wuxuu ku dhisan yahay khibrad maamul iyo aragti siyaasadeed oo fogaan araga. Horta taas waa taa oo waxa weeye waynu ku khaldannay. Waxaan leeyahay bal haddii hadda Waddani uu ka soo gaadhay qolyihii hore siday yeeleen yeel, waan u cudur daali karaynaa. Waxaan leeyahay dee awalba waxaasaa jiray, laakiin dee waxaan leeyahay aragti kuma dhisna, aragti Waddani ah kuma dhisna, aragti dowlad dhis kuma dhisna, aragti fogaan araga kuma dhisna. Taa horta halkaasaan kaga baxaya.
Way arrinta kale ee muhiimka ahi, Aadan Muuse, waxa weye inta badan Somaliland hanaankan dowlad dhisku aad ka sheekeysay muddada dheer loo soo maray, waxaa muddooyinkan u dambeeya aad moodaa in ay aada ugu dhex milmayso qabyaaladii iyo reernimadii inay xoogeysanayaan. Marka khatar noocee ah ayay ku leedahay geedi socodkaasi dowlad dhiskeed ka sheekeynaysa arrinta qabyaaladdu?
Aad iyo aad baa waa su-aal muhima. Waxa weeye way isku xidhan tahay, waa silsilad isku xidhan. Maxaa yeelay eeg, xisbiyadii siyaasiga ahaa ayaa qabyaalad ku dhisan. Xisbiyadii siyaasiga ahaa waxaanad odhan kartaa xisbiga siyaasiga ee qabyaaladda ku dhisani, dee reerihii baa qabyaalad ku dhisan oo nin waliba reer buu ka soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa in su-aasha lay weydiiyo la yidhaaho oo qabyaaladdu waa xaqiiqadii jirtay, maxaa dee xaqiiqada jirtay in waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in laga fekero, maaha maanta laakiin berrito. Xisbiyadu xisbiyo qof uu samaystay dumuux leh, ambitious leh, inuu siyaasadda gale leh, xaq buu u leeyahay. Laakiin example baan ku siinayaa. Nin baa helay oo ku guulaystay doorashadii. Markuu doorashadii ku guulaystay ayuu wuxuu tegey meel ka mida meeshii reerkoodu deganaayeen. Wuxuu dhallinyarada iisoo shiriya. 100 dhallinyaro ah ku dhowaada buu la shiray.
Wuxuu yidhi, "Waar innagaa meeshii helay, waa inaynu rag iska tiirinaa." Muxuu samayn karay ninkaasu? Wuxuu samayn karay inuu yidhaahdo, "Imise reer baa meesha degan ama imise ya iisoo qolo walba iiga keena 10 dhalinyaro ah, 10 dhalinya, 100 dhalinyaro ahoo mid wal 10 yani isku jira," ayuu odhan lahaa. "Dowlad baynu dhisanay cusub, idinkoo reerihii oo dhana." Maxaan ku dhahdaa, inuu faro markaa wuxuu doonaya inuu faro. Horta bahasha qabyaaladda ah, dadku waa wanaagsan yihiin, laakiin in loo tilmaamo oo qorshe loo sameeyay u baahan tahay. Okay, xisbiyadeenna ilaa maanta nin baa xisbi u samaysanaya because reerkii ayaa doonaya inay, isagaa doonaya, laakiin isagaa reerkii kicinaya. Taasi dhibaato badan bay leedahay, dhibaato badan bay keentay. Anigu waxaan leeyahay qabyaaladda waa laga bixi karaa, laakiin waxaa ka bixi kara elite siyaasi ah oo fogaan arag leh oo dowlad dhiska u arka halka maanta la joogo in hore looga kaco, halka maanta la joogo in la sameeyo horumar ummadeed, in la sameeyo ma aha horumar qabyaaladeed. Xisbiyadeennu ma laha qorshe la yidhaahdo party building, in xisbiga la dhiso oo gradually ama tallaabo tallaabo looga xuub siibto qabyaaladda oo tartiib tartiib loo helo wacyi wadaniya oo qowmiyadeed oo dimuqraadi ah. Waxay u baahan tahay markaa xukuumaddu ama dowladdu qorshahaasoo kale in la timaado. Waxaa loo baahan yahay in iskuullada lagu dhigo, maxaan ku dhaha, wax la yidhaahdo reform. Siduu reform ku dhici karaya, muxuuse ku base garayn karaya? Iyadoo qabyaaladda laga baxo, laga bilaabo xisbiyada. Xisbiyadu inay qorshe samaystaan berri ah, maaha ka maanta. Isqabadku had iyo jeer wuxuu ka yimaadaa marka wax walba qabyaalad laga dhigo oo heerkii wadaninimada iyo dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda dana yaryaroo kookooban focuska la saaro. Marka xisbiyadu dee waxay u baahan yihiin in ay maxaan ku isbeddel u yimaado. Isbeddelkii Wadani uu ku dhawaaqay waa inuu noqdaa isbeddel cilmi ah, isbeddel berito waxa la samaynayo berito hadda loo saaro khubaro. Wixii inaga qaldamay dunida wax walba research baa la sameeyaa. Dunida iskama socoto. Dunida maanta, dunida cilmi baa waa aragteenoo medyihii markii dadkii caadiga ahayd ay gacanta ku qabsadeen, waxa dhacay wax la yidhaahaa jiha wareer. Waxa dhacay dhinacii wanaagsanaa ee positiveka inaan loogu shaqaysanayn midyihii, in qof kasta oo jaahila uu midyihii qabsaday oo uu qabyaalad ka sheekaynayo oo isku dir ka sheekaynayo. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa maqan meesha madax heerkan ka sarreysa oo gaadhsiisan heer, maxaan ku dhahay. Anigu arrimaha qaar rag badan baan kala sheekaystay. Masalan tan civil service oo kale waxaan kala sheekaystay masalan laba nin oo markaa aan filayey, Faysal Cali Waraabe waan kala sheekaystay waan iyo Cabdulqaadir Jirde. Raggaasu isku fikrad baanu ka qabnay, laakiin sidii loogu dabiqi lahaa, yacni bulshada sidii loogu dabiqi lahaa, dee nin waliba aragtidiisu ka lahaa. Anigu maanta waxaan leeyahay oo madaxweynaha u soo jeedinaya in si cilmiyeysan loo saaro dad aqoon-yahana. War maxaa inaga qaldamay? Sidaynu u toosinaa? War berrito sidee baynu u gaadhnaa guri kanaynu maanta degannahay ka fiican? Sidaynu u gaadhnaa? Taasuna waxay ku xidhan tahay aragti cilmi ah. Bani aadamku 4-tii milyane sannadood ee u dambeysay wuu soo kaca kufay, Laakiin horumar baa la gaadhay, waxaa laga xoroobay wax allaale wixii ahaa aan cilmiga ku dhisnayn baa laga xoroobay. Iminka wax walba waxaa lagu baysgaraynayaa aragti scientifiga oo cilmiya, oo hadday xisbi tahay, hadday dowlad tahay, wax walba maanta research baa loo baahan yahay, cilmi baadhis baa loo baahan yahay. In taana waxay ku xidhan tahay ragga dee jooga maanta meesha ay go'aankoodu uu soconayo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Aadan Muuse Jibriil oo halkan qodobo door ah oo uu kaga hadlayay dowlad dhiska bartan ku falanqaynay iyo khatarta ay qabyaaladu ku tahay hanaanka dowladnimo ee Somaliland. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.